Wacdi iyo kelimo dheer ooma istaagin. Waxaan u istaagay in aan idin xusuusiyo xaq oo caalim culummada ummadda islaamka ka mida uu inagu leeyahay, caalimkaasoo saaka salaada subax geeriyooday. Caalimkaas waa Shariif Cabdinuur raxmatullaahi tacaala caleyh. Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadam, Shariif Maqbuul, saaka salaada subax ayuu ku geeriyooday Maka Almukarama fii beyt illaahi alxaraam. Caawa cishaha ayaa lagu tukanayaa salaatii janaasada fi lmasjid alxaraam. Bacda alcishaa ayaana la duugayaa in sha Allahu tacaala. Sheekhu markuu geeriyoonaya asaga ka dardaarmay niyaaxada, tacsiyada aan waafaqsanayn sharciga in laga daayo. Dhaqanna iima ahayn inaan hawshaasoo kale ka hadlo, laakiin caalimka geeriyooday culummada la mid ma ah. Alimaam Albukhaari raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa waxaa loo sheegay isagoo fadhiya Alimaam Daarimi raxmat ullaahi tacala caleyh geeridiis. Markaasuu wuxuu yidhi: in tabqa tufjac bilaxibati kullihim wa fanaau nafsika laa abaa laka afjacu. Alimaam Shariif Cabdinuur raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu dhashay 1941-dii, haddana wuxuu geeriyooday 2017-kii. Cimri dheer, 77 ama 6 yaa Ilaahay siiyey. Caalim wuxuu ahaa caalimu umma, ma ahayn wadaad naftiisa u nool, ma ahayn caalim isbabedela. Wuxuu ahaa rajul aliltizaam bishariica alislaamiya fi lmawaaqif asacba, caalim laasima shariicada islaamka kuna dhaqma xaaladaha culculus markay yimaadaan. Waxbarashadiisii asaaskeedii Baabili buu sheekhu ku dhashay, gobolka ay Axmaaradu gumaysato. Dhowr iyo toban markuu ahaa oo culumtii asaasiga uu qaatay ayuu ka tegey. Tareen buu ka raacay Etoobiya, Suudaan buu tegay, doon buu ka raacay, Masar buu tegay, jaamacadda Azhar buu galay, kuliya shariica walqaanuun buu ka baxay. Kadib magister fi usuul fiqi buu qaatay. Lixdankii dhowrkii ama 59-kii meelaha ayuu Soomaaliya ku soo laabtay. Kadibna macadkii Xalane caskariga ahaa ayuu haddana ka baxay, macallinna ka noqday macadkii ku yaalay Buula Technico, waa taqaanaan ba ilata. 78-dii dowladda Soomaaliya xidhay, waxayna u xidhay dacwadiisii diintu uu faafinayay, wax kala looma xidhay. Burburkii Soomaaliya markuu yimid, xagga Beytullaahi Alxaraam ama Xijaaz iyo Maka u wareegay, haddana ku geeriyooday. Imaamkaas waa imaam culummada muslimiinta ka mid a, kana geeriyooday si guud ummadda islaamka. Ummadda islaamka si guud baan ugu tacsiyeynaa, si gaar ahaaneed waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed waxaan usii tacsiyeynaa ahaladii uu ka geeriyooday Shariif Cabdinuur raxmatullaahi tacaala caleyh. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah kuna aadan culummadooda xuquuqdeeda inay ilaaliyaan. Waxaan aada oola yaabay caalimkaas aqoontiisii iyo suu miisaanaa dhan walba iyo sida aan dad badan aysan u aqoonin. Caalimu umma ayuu ahaa, caalimu milla ayuu ahaa, mawaaqif diineed oo aad iyo aad u wanaagsan oo uu ku tilmaaman yahay uu lahaa. Waxyaabahan dadka uga jeclahay waxaa ka mid a, mar walbay asmo timaado ama fitno weyn ay dhacdo, caalim lagu yaqaanuu ahaa inuu beegsado dawga xaqa ah. Haddaan waxyaabo yar idinka xusuusiyo maraaxishii iyo mawaaqiftii muhiimkaayda shariifku u istaagay, 1990-kii ummadda Soomaaliyeed markay isku aafuday, isbaabi'isay.
Ee dagaalka sokeeyeenna mariyey uu dhex maray ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la weydiiyey oy duqay toddobaatameeyaa ugu tageen, ree hebel dhiiggoodu iyo maalkoodu suma bannaanaa layidhi. Xilligaa ayada ah ninkii yidhaahda ree hebel dhiiggooda iyo maalkoodu ma bannaano, asagaa dhiiggiisa la bannaysanay. Shariifku wuxuu yidhi ree hebel dhiiggoodu iyo maalkoodu waa xaaraan, sida adugu dhiiggaada iyo maalkaadu uu xaaraan u yahay. Dhib badanna wuu kala kulma hawsha ayada. Duqaydi goobjoogga ahaa yaa Nairobi iyo Isliidan la jooga hawsha ayada. 91-dii caalamulislaami aafo weyn oo ku soo korodhay oo ahayd in Maraykan iyo reer Yurub ay soo dhex degeen Bariga Dhexe, khaasatan beledkii xaraamka ay yimaadeen, Sacuudiya ay yimaadeen, kadibna culummadii hay-atu kibaar alculamaa ay taageereen beledka islaamiga ah in gaala lagu soo hogaamiyo oo ay dhex degto ay dhex fadhiisato. Shariifku wuxuu ka istaagay mowqifkii ku aadanaa nin culumaa inuu ka istaago, wuxuuna ku caddeeyey qadiyadda inay xaaraan tahay, diin la'aanna tahay, kitaabkiisa Buluuqa Qism Aljihaad. 1992-dii markay beelaha Harti iyo ururkii Itixaad la odhan jiray dagaalameen, su'aalo adagoo xarij ah ayaa shariifka qadiyadda laga weydiiyey, beeshuna ay weydiin jirtay, wuxuuna ka istaagay mowqifka ku aadanaa nin culumaa. 93-dii iyo wixii ku beegnaa ummaddii Soomaaliyeed ee gobolka Ogaadenya ka dagaalami jirtay, wuxuu ahaa imaamka lafdhabarta u ah ee fataawida iyo su'aalaha iyo nawaasisha ula soo laabtaan, wuxuuna ka istaagi jiray kuna dhintay asagoo mowqifka weligii aan bedelin. Hadda u dambaysay 2006-dii iyo shantii wixii ka dambeeyey, markay Soomaali lagu soo duulay, dhallinyaro wadaaddo maxaakim ay istaageen inay isdifaacaanna, wuxuu ahaa imaamka loogu soo laabto mowqifka sharciga ah inuu istaago caddeeyana mawaaqiftaas la yaqaano ee nin culummo ah inuu istaago loo baahnaa ayuu istaagay kuna tilmaamaya. Waa dhexdeera nin walba markuu imaamku mowqif istaago wuxuu ka qaadan jiray go'aan cidaa'i ah oo xadgudub ah. 93-dii ayaa shariifka la weydiiyey koox muslimiina intay iskaashato wanaaggii iyo khayrkii ummadda in wax loo taro ma isu kaashan karaan, ururna ma asaasi karaan? Haabuna waa fatwooday, qoraallana wuu ka sameeyey. Niman baa kula colloobay oo shariifka hawshaa kula dagaalamay aminkana nool. Tii Sacuudiga oo hay-atul kibaar uu ka qaatayna qolyaa kula dagaalamay. 2008 iyo 99-kii hadda u dambeysay go'aan uu ka qaatay qadiyad Soomaaliyeed ku saabsan masaajidda Islii qaybo ka mid a yaa shariifka laga xamanayo, lagu xadgudbayay. Mar walbo mowqif sharciga uu qaato, inta uusan mowqifkaa ka farxinin ama aan jeclaysanin ayaa shariifka ku xadgudbi jirtay. Dhaqanna wuxuu u lahaa nin walbo ku xadgudba inuusan u jawaabin. Intaa maraaxil iyo tilaabe uu soo maray weligii oomuusan jawaabin. Hadda markuu geeriyoonayeyna dardaaranka wanaagsan buu ka tegey, sida sharciga waafaqsan lay xabaalo, tacsiin yaan lay dhigin, raashin guriga laguma karin karo. Saa darteed reer Maka, muslimiinta Maka joogtee Soomaaliyeed, maanta waxay ku qasbanaadeen inay raashimo bannaan ku soo kariyaan, ahalkii reerkana u keenaan sida sunnadu ahayd. Caawana waa lagu tukanayaa, waana la xabaali doonaa. Waxaanu istaagay inaan xusuusiyo xaqa idinku leeyahay. Waxaa ka mid a inaad u ducaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariis u weydiisaan. Waajibaad badanoo isagu saara waa.